Halka waxaan qabaa hal qodob, hal
Isug, gudoomiye, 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 may isug, isuga Cabdifataax, isug, wasiir, isug, wasiir, isug.
Arrinta kale oo sheegaya waxa weeyaan dastuurkeenna maxkamaddu shaqadii ma qabatay, laakiin Xamar hadda doorashada haddii uu ka yimaado khilaaf meel la geeyo dastuuriya ma jirto.
inay dib u saxdo, ma garatay? Waana soo dhaweynaya haddii qaladkeedaas qaadato dib u saxdo.
Guddoomiye, waxaan ku xaqiijinayaa in la sixi doono wax kastoo khaldamay, laakiin waxaan rabaa guddoomiye hal xabay la fahan, hal xabay la fahan.
Way.
Doorashada Xamar ka dhacaysaa tiib Baydhabo maaha.
Miyaydan dareemayn?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta hawada naga dhegaysanaysa ay ku soo dhowaada barnaamijkii Maanhadal.
Dunidu inaga u dambayne.
Barnaamijka Maanhadal oo jimco walba aad ka dhegaysataan xiliyadan oo kale warbaahinta Daljir aan uga hadalla hadba mowduuc markaasi mudnaan leh. Maanta waxaan uga hadlaynaa Soomaaliya waxay ku jirtaa marxalad kala guur ah oo aan la isku waafaqsanayn. Kismaayo dhowaan shir ku soo dhammaaday waxaa lagu baaqay in laga wada hadlo nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa 2026-ka oo maalmo kooban inaga xigaan. Magaalada Muqdishona shalay waxaa ka dhacday doorashada golaha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir, taasi oo dadweynuhu ay soo dooranayaan golayaasha deegaanka. Dowladda federaalka ah ee Madaxweyne Xasan Sheikh hogaamiyena waxay sheegaysaa in lagu sii socon doono doorashooyinka noocaas ah ee dalka, iyadoo ay mucaaradka Muqdisho ku sugan iyo dowlad goboleedyada qaarkood diidan yihiin. Haddaba marxaladaha guud ee dalku uu xilligan wajahayo maxaa ka dhalan karaa si guud haddii aan laga heshin arrimaha siyaasadda doorashooyinka waddanka ee xiga kuwa golayaasha deegaanka ee shalay Muqdisho ka bilowday, ma ka dhici karaan waddanka si nabad ah ama laysku waafaqsan yahay? Waa mawduuca barnaamijkeenna Maanhadal ee maanta ay igala qaybgalayaan mas'uuliyiin dowladeed, aqoon-yahano iyo khuburo siyaasadeed oo si dhow mawduuca ula socda oo kale ah. Dhanka Puntland waxaa ila jooga wasiiru dowlaha Madaxtooyada Puntland Cabdifataax Maxamed Cabdinuur oo kana qayb galay shirkii magaalada Kismaayo dhowaan ugu soo gabagaboobay dowlad goboleedyada iyo qaar ka mid ah mucaaradka Muqdisho oo la baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Muqdisho waxaa khadka kaga jira siyaasi aqoon-yahan Maxamuud Khaliif Xasan oo loo yaqaan Jebiye, ee waa guddoomiyaha xisbi siyaasadeedka Sincad ee Puntland. Muqdishona urur siyaasadeed tartamay oo doorashada golaha deegaanka shalay ka tartamay ka ah oo isla xisbiga Sincade. Iyo sidoo kale siyaasi aqoon-yahan wasiir hore oo Puntland, musharax madaxweyne oo hore oo Puntland Axmed Siciid Awnuur wuxuu falanqeeyaa siyaasadda guud ahaan Soomaaliya iyo tan geeska Afrika, si guud ayuuna mowduuca ula socdaa. Aan dhammaantiin idinku soo dhaweeya barnaamijka Maanhadal.
Waa mahadsan tahay.
Waa dhownahay Khadarow, waa mahadsanta.
Waayahay, Maxamuud Khaliif oo Muqdisho, Maxamuud Khaliif oo Muqdisho jooga ayaan rabaa inaan soo dhaweeya.
Waa mahadsantahay Khabar.
Maxamuud, soo dhawow. Si guud Muqdisho hadda nagala hadlaysaa, maxaa socda siyaasadda guud ee waddanka, see u saameynaysaa arrinta hadda shalayto Muqdisho ka socoto aad qaybta ka ahayd?
Bismillah, alxamdulilah. Waa runtii waa ka mahad celinayaa doodan maanta inaan ka qayb qaadno Radio Daljir ee Maanhadal. Waa soo dhaweynayaa saaxiibaday Cabdifataax wasiirka iyo wasiirka hore Axmed Nuur. Waa soo dhaweynayaa. Runtii shalay sidaa la socotaan in waxaa ka dhacday doorasho golayaasha deegaanka magaalada caasimadda Soomaaliya ee Xamar. Waxay u dhacday si runtii aada iyo aada u qiimo badan, si nabada bay ku dhacday. Ma maqlin hal dhacdo oo dhibaato ah oo ka dhacday ama dhibaato shaksi ay ku gaartay maan maqlin. Shalay aad baan u socday magaalada, nabad bay ahayd, doorashadu si nabdoon bay u qabsoontay, safafka si fiican baa loogu jiray. Dee tii Puntland baan ka soo qayb galnay, sidaa la socotaa nin Sincad, sidii iyo si ka sii qurux badan bay ahayd shalay Xamar. Marka runtiina waa wax lagu faano, waa wax u qabsoomay ummadda Soomaaliyeed, waana horumar soo kordhay iyo mustaqbal wanaagsan oo muuqday.
Su'aasha waxay ahayd macnaha see u saameynaysaa guud ahaan mustaqbalka doorashooyinka Soomaaliya?
Mustaqbalka dabcan saameyn bay ku yeelanin. Aniga waxaan qabaana waa saameyn togan oo ah in dalka ay ka qabsoomi karto doorasho qof iyo cod, inay ka qabsoomi karto dalka intiisa badan ay ka qabsoomi karto, intiisa badan ee nabadda ay ka qabsoomi karto. Maxaa yeelay shalay waxaynu su'aal ka taagnayd Puntland ka qabsoomi kartaa, way ka qabsoontay. Waxay ka taagnayd Xamar ma ka qabsoomi kartaa, way ka qabsoontay. Waxaan qabaa waa tallaabo horey loo sii qaadin karo, waxayse u baahan tahay in laga wada hadlo. Baaqa ka soo yeeray Kismaayo wuxuu ahaa in la wada hadlo. Madaxweynaha qaranka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu soo dhaweeyey baaqa ah in la wada hadlo. Marka waxaan qabaa waa wax laga wada hadli karo, waa wax suurtagelin karta, laakiin time iyo wada ogol bay u baahan tahay.
Waa mahadsantahay. Waayahay, aan soo dhaweeya wasiir Cabdifataax. Wasiir, shirkii Kismaayo ayaad ka qayb gashay, war baad soo saarteen. Warkiinii wuxuu ku aadan, wuxuu daaranaa inaad dib dhigtaan ama aad diidan tihiin doorashadii hadda shalay Muqdisho ka dhacday. See u arkaysaan doorashadan shalay Muqdisho ka dhacday si guud iyo sida ay dalka doorashadiisa u saameyn karto?
Waa mahadsan tahay Khadar. Waxaan salaamaya ugu horeyn saaxiibkay guddoomiye Jabiye iyo wasiir Maxamed Nuur iyo dhammaan dhegeystayaasha. Saad la socotaba, Soomaaliya nasiib daro maanta waxay taagan tahay isgoys halis ah oo qarka u saaran inay dunto wixii laga shaqaynayay 20kii sano ugu dambeysay. Soomaaliya waxay ku jirtaa xaalad ay ka dadku kala fogaanayaan oo dadkii Soomaaliyeed ay kala irdhoodeen oo siyaasad isku hayaan oo aan lagu midaysnayn dastuur oo aan heshiis lagu ahayn hanaanka dowlad dhiska dalka. Waxaanu kusoo beeganay xilli Soomaaliya albaabada ay ka xiranayaan beeshii caalamka. Waxaanu maraynaa maanta xilli Soomaaliya ay niyad jab kala kulmeen dhammaan intii maalgelinaysay amba taageero siin jirtay, hadday noqon lahayd xilliga amniga. Waxaynu ku jirnaa maanta xilli Soomaaliya looga cabsi qabo in Al-Shabaab dalkaba la wareegto oo doodaasi hadda ay tahay curdin. Waxaasoo idil waxay muujinaysaa hanjabka dadka Soomaaliyeed kaga aadan dhinacii dowlad dhiska. Arrintaana uu sabab u yahay madaxweynaha talada hadda haya oo go'aansaday inuu tiisa mooyaane mid kale uusan Soomaali ugu talin. Soconna maysa xilli dalku sidan oo kale curdin u yahay, dowlad dhisku u yahay bilow, in qof keligiis uu go'aamo caynkaas oo dalkao dhan ka dhexeeya inuu iska qaato. Shirka Kismaayana wuxuu aadanaa keliyata maadaama halistaasoo idil inagu soo food leedahay, dadka intiisa badan inay tashadaan, aayaha Soomaaliya ka tashadaan, kana shaqeeyaan qorshe kasta oo dalkan lagu badbaadin karo oo lagu samata bixin karo. Wixii Xamar ka dhacay shalay toole waxay ahayd riwaayad lagu qancinayay qalbiga Xasan Sheekh oo keli ah, laakiin dhaawac ku ahayd rajo kasta oo laga qabay inuu dimuqraadiyad aado. Doorashadii shalay toole dhacday waxay ka soo horjeeday saddexda principal ee doorasho qofkii cod lagu qabto. Horta kow waa in sharciyad ay leedahay bahashu. Sharcigii Soomaaliya isku ogeed iska dhaafe, kii Xasan Sheekh jeebkiisa ka samaystay xitaa ma waafaqsanayn. Way garan kari waayeen xitaa war haddaad wax walaaqaysaan, wixii aad walaaqateen xitaa shuruucdii aad u samaysteen waafajiya. Waxay ahayd qorshe iska socda oo marka maanka Xasan Sheekh, saacadda Xasan Sheekh, wuxuu Cabdikariin iyo guddigiisa u sheego la qabanayay. Doorasho aan la garanayn cidda codaynaysa. Waxaa la jirta inaan la aqoon cidda musharaxiinta ah. Ilaa hadda ma naqaano doorashada Muqdisho waxaa la dooranayay golo deegaan, duqii magaalada waa sidiisii, guddoomiyihii degmada waa sidiisii. Arrintaasoo idilna waxay runtii meesha ka saaraysaa legitimacy-gii. Arrinta labaad oo kale waxay tahay xeerbeegtida. Weligeed adduunka kama dhacdo guddi doorasho oo qof samaysto oo doorashadaad u qabta. Guddiga doorashada waxaad markhaati cad ka ahaydeen oo ummadda Soomaaliyeed daawanaysay guddoomiyaha gobolka iyo madaxweynihii oo ummadda Soomaaliyeed siyaasiyiinteeda aflagaadeynaya oo kaambeen gareynaya inuu guddoomiyihii guddiga doorashadu meesha ag taagnaa uu shacabka tumayey, uu kaambeenka madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolka uu qayb ka ahaa. Marka waxyaabahaasoo idin waxay kuu muujinaysaa runtii wixii meesha ka dhacay inay dhaawac weyn ummadda Soomaaliyeed ku tahay, inay niyadjab ku tahay dadka Soomaaliyeed ee maalin u rajeynayay in dalkani doorasho qof fiican uu aado. Waxay muujinaysaa magac dil ummadda Soomaaliyeed inaan waxba lagu aamini karayn, waxna aysan qabsan karayn. In nabad ay dhacdo, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, riwaayaddii la dhigayay qof kuma dhaawacmin. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, riwaayaddii la dhigayay qof laguma dilin. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, wax rabsho ah ma dhicin. Siduu Jabiya sheegay, nabad bay ku dhacday. In nabad lagu noolaadaan rajeynaynaa. Xun la sameynayo in dadku nabad ahaadaan baan rabnaa. Haddii wax fiican la sameynayo dadku nabad ahaadaan baan rabnaa. Laakiin doorashadu ma aha qofka codeynaya ee waa ninka garta qaadaya ee codka tirinaya. Doorasha qofka codeynaya maaha ee waa xeerka iyo doorashada lagu codeynayo ee in heshiis lagu yahay in kale. Transparency inay jirto oo wixii accountability ay leedahay. Caawa Jabiye doorashada uu galay xitaa cid u dacwooda ma yaqaan. Marka intaasoo idin markaad eegto, waanu ka xunnahay wixii dhacay. Waxaan rajaynayaa laakiin caqliga madaxweynuhu inuu soo noqdo. Waxaan rajaynaynaa madaxweynuhu inuu dadka u turo. Waxaan rajaynaynaa in ummadda Soomaaliyeed Inta wadahadal isugu timaado waxay isla ogoshahay oy wada leedahay wixiiba ka dambeeya lagu dhaqmo.
Waayahay wasiir, laakiin waxaa la arkaya shalay inay si nabada u dhacaysay doorashadu, Muqdisho oo dhan ka dhacaysay, wax shaqaaqa aysan dhicin, xataa dadku aysan rabshadaynin. Shabaab baa laga baqaya inay waddanka la wareegto iyo wixii shalay socday oo dadku sawirada ka arkayeen, si ay isu waafaqayaan.
Aad baan ugu faraxsanahay runtii, waana Ilaahay xamdigiis. Ciidamadii amniga ka shaqeeyay ogaadinaynaa inaan dadkii shalay banaanka laisugu soo saaray aysan wax dhibaataa gaarin, in caasimadii bilicsaneed ee Soomaaliya wax dhiba oo dhaawac ah uusan soo gaarin shalay toole. Sidaasaan rajaynaynaa berri inay noqoto, 10-ka sane soo socotay noqoto, weligeed inay ahaato nabad baan u rajaynaynaa. Laakiin waxaa la isku haystaa ma aha doorashadii nabad ma ku dhacday mise nabad kuma dhicin. Waxaa la isku haystaa doorashadu sharciyad ma lahayd mise ma lahayn. Jawaabtu doorashadu xalaal may ahayd mise xaaraan? Xaaraan bay ahayd. Doorashada hal qof iyo hal koox ma samaysanaysay? Dadka kalena ma ka dhaga xidhnaayeen? Ha, dadka kale waa ka indha xidhnaayeen, waana ka indha xidhnaayeen. Taladana waxaa iska lahaa oo keli ah Fiila Soomaaliya iyo intii ay shaqada u dhiibatay. Waxaa la isku haystaa marka waxa weyaan legitimacy-gii iyo sharciyaddii iyo processkii iyo protocolskii loo maray doorashada oo xaaraan ah oo xitaa aan waafaqsanayn dastuurkii dalka, shuruucdii dalka iyo sharcigii uu Xasan Sheekh keligii xitaa uu samaystay. Xitaa maba waa baalmarsan tahay dooda halkaas weeye.
Waa mahadsan tahay. Waaye Axmed Siciid Abunuur baan rabaa inaan soo dhaweeyo. Soo dhawo boos, waxaad iiga warantaa si guud, bal marka laga tago doorashadan gole deegaan oo degmada Waaberi oo kale inay xildhibaanka golaheeda deegaanka soo doorato oo aysan saameyn badan kula yeelan karin si guud doorashooyinka guud ee waddanka oo siyaasiyiintu ay dabcan ku khasban yihiin inay ka wada hadlaan ugu dambeynta. Si guud waddanka mustaqbalkiisa ayaa dadka qaar walaaca ka muujinayaan iyo kala irdhow socda marka la eego shirki Kismaayo, dowlad goboleedyada banaanka ka dowlad goboleedyadii kale oo sharciyadii ka dhacsan tahay, meelo badan baa wax ka jiraan baa laleeyahay, waxaanaba halis loogu jiraa in dib loogu laabto meelo laga soo gudbay, amaba sida kale haddii loo dhigo dowlado isgarab yaacaya ama parallel process waxa la yidhaahda ayaa dadku carabka lagu soo celcelinaya fagaarayaasha siyaasadda maalmahan. Arrimahan oo dhan maxaa salka ku hayaan ama keenaya?
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Khadarow, adiga iyo wasiiru dowlaha Cabdifataax iyo injineerka Jebiyana aada baan idiin salaamaya. Sidoo kaleeto dadkana dhegeysanaya Soomaaliyeed meel kasta ha joogeen iyagana waa salaamaya. Su-aashaada haddaan ka jawaabo runtii, Khadarow, dowladnimadii lagu soo dhisay Carte 25 sano ka hor oo marxalad badan soo mardhay, marxaladahaas hadda inaan ka hadalno dee waqti uma hayno. Aniga waxaan is leeyahay maanta meel khatar ah oo aada iyo aada khatar u ah bay taagan tahay. Waa dowladnimadii saddexaad oo Soomaaliya ay yeelato. Labadii hore waatay burbureen oo inagu aynu burburinay. Tanna meel aada iyo aada u khatara bay mareysaa. Khatarta ay mareyso waxaan uga jeedaa waxa weeye, laga soo bilaabo 2012-kii markii lagu heshiiyey dastuur lagu heshiiyey oo wadahadalkiisu Garowga ka bilowday, mar Addis Ababa la tegey, mar Gaalkacyo la tegey, markii dambena Xamar lagu dhameeyey. Wixii lagu heshiiyey oo Soomaaliya ku heshiisay oo dastuurka ahaa laguma dhaqmin, lama ixtiraamin, laguma shaqayn. Dowladnimona sideeda waxay ka bilaabataa heshiis bulsho iyo maaragtay dastuurka ay dhigatay oo ku shaqayso. Taasi waxay keentaan qabaa anugu in maanta meesha la taagan yahay la joogo oo 4 sano kastana doorasho lagu murmo. Muxuu ahay dastuurkii maanta maalintaa la sameeyeyna maanta uu kala qaaran yahay oo dowladda hadda jidhaana qeyb bedeshay, qeybtii kale jirto, lagu muransan yahay, la dhihi karo dalkii Soomaaliyeed ma leh wax dastuura ma leh la dhihi karo. Horta halkaasu markay marayso waxa kuu muuqata dowladnimadaasu inay khatar ku jirto oo meel xun marayso. Yaa iskale sababta iyo sababta maxay tahayna dee taas haddaadna weydiiso waan ka hadli doonaa, laakiin waxa xaqiiqa inay arrintu meel khatara ka deganayso.
Dad baaba aaminsan dowladdaasu inay dhimatay oo baaba'day, laakiin anigu waxaan is leeyahay welito rajay leedahay haddii baaqii ka soo baxay shirkii Kismaayo oo ahaa hala wada hadlo, haddana sida muuqanaysa uu madaxweynaha federaalku waqtigu ka dhammaanayo u aqbalay. Haddii inta laysu yimaado dadkan yidhaahda hormuudka siyaasaddan nahay, political elite-ka Soomaalida, oo anigu laakiin hadda aan u baxshay qabqablayaasha siyaasadda. Waagii hore waxaa jiri jiray 90-kii ilaa 2000 waxaynu soo aragnay qabqablayaal dagaal oo aan heshiineyn, oo intay isu yimaadaan waxa yidhaahdaan xataa waxbaan ku heshiinay, waxay ku heshiiyaan aan fulinayn. Haddana waxaa soo baxay qabqablayaal siyaasadeed, ama federaal ha joogeen ama maamul goboleed ha joogeen. Anigu nimankaas aada iyo aad baan u dhaliilaya. Waxaan aaminsanahay mushkiladda Soomaalida haysata inay iyagu mas'uul ka yihiin, meel kastoo ay joogaan, si kasta iyagu ha isu eedeeyeen oo ha isu maagmaageen. Laakiin anigu waxaan ku xisaabinayaa maanta Soomaali meesha ay taallo inay iyagu dhigeen baan ku xisaabinaya. Taa intaasaan kaga gudbaya. Markaan u soo noqdo Xamar doorashada ka dhacday, anigu saddex dhinac baan ka eegayaa. Saddexdaa dhinac waxa weeye: kow, horta processku waa qaldan yahay oo shaki weyn baa ku jira, oo taas dee dadkii joogay oo siyaasiyiinta ahaa Xamar joogay ama sidaynu ka warqabno qayladooda markaa aragto, processka shaki weyn baa ka jira. Waktigii ay ku soo beegantay oo ah wakti dawladdu ka sii dhammaanaysana, dee tuhun weyn bay abuuri kartaa oo noqon kara in dawladdu waxa kan kororsi uga sii jeedo ama tuhun bayaana odhanay. Wasiirka gaashaandhigu si cad buu u yidhi bisha lixaad waxaanu qabanaynaa tii maamul goboleedyada, kadibna waxaanu qabanaynaa tii baarlamaanka. Taas dee waxay kutusaysaa doorashadu in tahay doorasho dawladdu ujeedo ka leedahay oo extension iyo wax lagu raadinayo. Sidaasuna xoogaa hadee iyaduna doorashadii ceeb bay u yeeleysaa. Midda saddexaad, anigu waxaan qabaa iyadoo arrimahaasu jiraan, haddana anigu Axmed ahaan iyo dad kaloo Soomaaliya oo ila mid ah waxaan qabaa, waxaan soo dhaweynayaa wixii doorashadii ka dhacday meesha la yidhaahdo Xamar shalayto, oo dad Soomaaliyeed intay soo baxeen codeeyeen oo si nabada ku dhacday. Anigoo maaragtay arrimahaas hadda aan soo hadlay ay ii muuqdaan, ka soo hadlay ii muuqdaan, haddana waxaan leeyahay waxaas wax la soo dhaweeyo oo la bogaadiyo wey. Ma cambaareynayno, wax kaloo xumaanana ka sheegi mayno. Magaaladii Muqdisho oo 30kii sano la soo dhaafay laga sheegi jiray foolxumada iyo waxbaa la qarxiyey iyo waxbaa la bahalkeeyey, ilaa shalay markaad dhegeysato idaacadka caalamiga ah iyo maaragtay tan waddankaba iyo sawirada ka imaanayay intuba waxay muujinayaan wax lagu farxo. Laakiin dee waxa kaloo ka sii dambeeya wataan ka hadalnay oo hadda iyada dib ugu noqon mayno. Laakiin anigu waxaan qabaa dadka Soomaaliyeed inay soo dhaweeyaan doorashadaas. Haddii 15-ka May inta ka horeysa ay dawladdu processkana sixi karto, magaalooyinka kale oo caasimadahana doorasho ka qaban kartana, anigu waa ku faraxsanahay. Laakiin sidaydaba waxaan ka soo horjeedaa, sidaan tii halkan ka dhacdayna uga soo horjeeday, doorasho loo isticmaalo extension. Tii halkan ka dhacday oo Puntland anugu kama soo horjeedina, dadkii taageerayay baan ahaa, qalad kastoo ay lahayd oo u qaylinayay. Laakiin in iyada ruuxeeda extension loo isticmaalo oo 8-dii January kadib maar si kale loo dhigo waa diidanaa. Haddana qoladaas waa ku diidanahay. Waxaan leeyahay extensionna ha u isticmaalinina. Haddaa extension u isticmaashaan, dowladnimadii aynu ka soo hadalnay oo Carte oo hadda aan ka sheekeynaynay, Cabdifataax ka sheekeeyey, hana aan ka sheekeeyey, oo godka maanta ku jidhay waad ku sii ridaysaan, dalkii Soomaaliyana waad kala kaxaynaysaa. Kolley Soomaali way isu imaanaysaa, waa taa la yidhi waa laisu imaanayaa, halkaasaa lagaga wada hadli doonaa mustaqbalka. Laakiin anigu labada bilood oo soo socota, haddii la yidhahdo Dhuusamareeb baa doorasho laga qabtay, iyo haddii la yidhahdo Beledweynaa laga qabtay, iyo haddii la yidhahdo Baydhabaa laga qabtay, iyo haddii la yidhahdo Markaa laga qabtay, iyo Jowhar baa laga qabtay, waa soo dhaweynayaa, waana ku far intaasaan kaga baxaya. Waa mahadsantahay.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waay, waxaan soo dhaweynayaa guddoomiye Jabiye, guddoomiyaha xisbiga Sincad.
Soo dhow guddoomiye, bal waxaa aada loo duray daahfurnaanta iyo xalaalnimada dadka ka shaqaynaya hadday tahay iyo siday u dhacaysa hadday tahay iyo xeerarkii oon la maray hadday tahay doorashadaad gasheen. Ma idin muuqataa arrimahaasi?
Horta waxaan leeyahay saaxiibkay Cabdifataax, khatarta waxaa arka siyaasiyiinta, laakiin waxaan aaminsanahay shicibka Muqdisho khatarta uu saaxiibkay sheegay ma arkin. Waxaase isweydiin le, wuxuu yidhi saaxiibkay maxkamadee Jabiya u dacwoonayaa. Waxaa runtii nasiib darro ah, waan ogeyn kaysaskii ka dhacay Puntland doorashadeeda, kaysas maxkamadda loo gudbiyey oo ilal aan xaddan laga jawaabin baa jirtay. Waxaa kaloo iyadana runtii xusid mudan in hal qodob loo gudbiyey baarlamaanka Puntland in wax laga bedelo oo qodobkii axsaabta badnaa ahaa, in 11 qodob in ka badan oo aanu cid ogeedi jirin uu kusoo baxay isbedelkii lagu sameeyey dastuurka. Waxaa xusid mudan inay 37 qof oo innocent yahay ay ku dhinteen. Soomaalidu waxay yidhaahdaan nin maroodigu takarta saaran ma arkee, tan kala tan saaran buu arkaa. Marka waxaan qabaa Cabdifataax taa waxaa arrimaha kii ka hadlin lahaa ma aha, oo iyadoo ay dowladnimada, maanaa dowladda ama xukuumadda Puntland ay intaasoo qalad ka gashay doorashadii golayaasha deegaanka. Waxaa kaloo xusid mudan markii laga hadlayo dastuurka, hadda dastuurka federaalka waxaa la horgeeyey baarlamaan, waxaa ka qayb galay dowlad goboleedada oo dhan marka laga reebo Puntland iyo de dabcan Somaliland oo iyadu ka maqan saaxada. Markaad ka maqnaatid, waxay yidhahdaan in markaad ka maqan tahay miiskan wax lagu qaybsanayo, haddee waxa la qaybsanayo baad ka mid noqonaysaa. Waa aragtida runtii anigu ka siyaasi ahaan ama ka guddoomiye Sincad, xisbiga Sincad ee Puntland, waxaan kasoo horjeedaa in miiska siyaasadda laga maqnaado, waana tan i keentay inaan anigu Xamar ka qayb galo oo aan xisbiga Sincad keeno Xamar, si aanu siyaasadda dalka aanu qayb uga ahaano iyo doodaha siyaasadda dalka lagaga hadlayo. Marka dee nin ka maqan saaxadiiba ka maqan, wixii laga hadlayay ka maqan, inuu maanta nagu yiraahdo wixii dhacay qalad bay ahayd. Waxay ahayd oo la gudboonayd xukuumadda Siciid Cabdullaahi Deni uu hogaamiyo inay Xamar timaado. Maalintii Siciid uu doorashada ku guul daraystay ayuu Xamar ka tegay, dib dambana uguma soo noqon. Muxuu nooga sheegin karaa marka xukuumadda Siciid? Maxay nooga sheegin kartaa Xamar waxaa ka socda iyo dowladda federaalka iyo fagaarayaasha siyaasadda federaalka lagaga hadlayo? Maxay nooga sheegin kartaa xukuumaddaas? Waxaan aniga aragtaa golayaasha deegaanka Xamar ka qabsoomay waxay u qabsoomeen si daahfuran. Waxaan daawanayey baabuurtii qaadayey agabka doorashooyinka. Tii Puntland waa la tahriibinayay, innagoo dhan waa la soconaa, afarteedna waxaan nahay rag reer Puntland. Habeen madow baa la gudbinayey, waxaa la geynayey madaxtooyada, inta la geeyaa laga sii tahriibinayey. Laakiin tii Xamar ka dhacday laamiyadaa la safay oo baabuurta safnaayeen, ma garatay? Si amniya baa loo qaaday oo seejooyinkii loo geeyey habeenbar, iyadoo dadku aan cid dhib ku qabtaa aanay jirin. Aniga waxaan qabaa bahashaani waa dhaqaaqday, Soomaaliyana waa rajo fiican in aynu maaragtay loo dhaqaaqo barnaamijkaas. Wixii intaa ka dambeeya, sidii madashii dadkii ku wada hadlay, siyaasiyiintii ku hadlay Kismaayo ay ku baaqeen, dowladda federaalkuna ay aqbashay in la wada hadlo. Waxaana kula talinayaa xukuumadda oo hadda uu matelayo Cabdifataax inay fagaarayaasha siyaasadda dalka lagaga hadlayo ay yimaadaan, doodoodana ka jeediyaan. Laakiin waan ka maqnahay, waa caayaya, waa ceebaynayaa, wax soconaysa ma aha. Shicibkana, shicibka Puntlandna ma mudna, kuwa Soomaaliyeedna ma mudna.
Waayahay, doorashada hore Puntland oo aad durtay oo eedo iyo ceebo ay leedahay aad sheegtay, waad ka shaqaynaysay, weliba waad cod dheereed, waad u ololeynaysay. Haddana tan oo la eedaynaya baad ka shaqaynaysaa oo u ololeynaysaa, codkaagu ku dheeryahay Injineer Jabiye. Dadka qaar waxay isweydiinayaan, Jabiye mar kasta wax khaldan miyuu ka shaqaynaya oo tacab gelinaya?
Laba arrimood. Anigu dimuqraadiyaddan ka shaqaynayay iyo inay dalka ka qabsoonto, laakiin maxkamadda ma maamulayn, dastuurkana ma maamulayn. Dastuurka marka waan ka hadlay, waad dhegaysan kartaa khudbadaydii Boosaaso.
Hal qodob baa sharciga dalka waafaqsan, waa qodobkii loo gudbiyey 39 oo ahaa in dastuurka wax laga bedelin karo waddada uu marayo. Waa qodobkaa keliyana loo maray, inta kaleeto cid la socotay ma ayna jirin. Habeen madow baa lasoo saaray, doorashadoo dhacday baa lasoo saaray, maxkamadaa la geeyey oo dad baa ka dacwooday, loogama jawaabin. Marka dee taa anigu eedeeda ma lahayde, xukuumadda hadda maanta uu Cabdifataax matale ayaa eedeeda lahayde, jawaab ha ka bixiyeen. Horey jawaab ugama bixin, dadkii ka dacwoodayna kuma aynan qancin, laakiin haddaa laga rabaa jawaabteeda.
Way wasiir Cabdifataax, soo dhawow. Wuxuu Jareer Jabiye haddii aad ka maqan tahay meesha wax lagu qaybsanayo, waxaad noqonaysaa waxa la qaybsanayo. Puntland waa maqan tahay iyada in markaa doorkeedii la qaybsanaya ayaa laleeyahay baa muuqata buu suu hadalkiisa u dhigaya. Ma la qabtaa arrintaa?
Waa iska topic points Xasan Sheekh iyo tiimkiisu muddo ku xadaaqi jireen. Jabiyaa ka soo daahayoo topic pointigii 3 sano ka hore dhehayeen buu hadda bilaabay. Laakiin de waxaa maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin ah, 2022 bishii December 23-keedii bay Puntland go'aatay inaysan qayb ka noqon karayn jaha habaabinta dalka uu ku hayo Xasan Sheekh, dastuurka oo la bedelayo, istaashakii dowladnimada oo la bedelayo, awooddii oo la centralize garanayo, federaalkii lagu heshiiyey oo la rabo in la dumiyo. Puntland 2012-kii, 2022-kii bishii December markay ka dhaqaaqday, dadka badankiisu waa la yaabanaayeen. Laakiin alamiin waxa ah ninka keliya ee hadda qofka ku xiran inuu Xasan Sheekh yahay oo Soomaali inteedii kale, amba maamul goboleedii ha noqon lahay sida Jubbaland oo kale, ama musharaxiintii xilka rabtay ha noqoto, ama madaxdii shalay ha noqoto, head of stateka iyo head of governmentka ahaa, madaxweyneyaashii, ra-iisul wasaarayaashii hore, beesha caalamka, kulligood inay kusoo biyoshubteen halkii Puntland taagnayd oo alxamdulilah rabbilcaalamiin oo maanta la wada dareemay waxay Puntland 3 sano ka hor aragtay, Soomaali iyo adduunkii maanta arkay. Arrinta doorashada Puntland waa nasiib darro inay hadalkaa ka soo yeedho. Runtii Jabiye ma filayn, laakiin shacab weynaha dhegaysanayaa dad aada u caqli badan weeye, waana dad aada u diyaarsan. Dadka reer Puntland qaangaarnimadooda siyaasadeed meel wax walba loo sheegi karayo waa soo dhaaftay. Waxaa xaqiiqo ah oo dhab ah, hal sharci oo dowladda Siciid Cabdilaahi Deni samaysay doorasho laguma gelin. Aan ku celiya mar kale, hal sharci iyo hal xeer oo dowladda Puntland ee madaxweynaha uu ka ahaa Siciid Cabdilaahi Deni sameeyey doorasho laguma gelin. Dhammaan xeerarka doorashada, guddiga doorashada, protocolska doorashada, xeer nidaamyaasha doorashada waa qorshe taxnaa oo Puntland sameynaysay tan iyo dowladdii madaxweyne Faroole Cabdiweli ka shaqeeyey, iyadoo diyaarsan fulinteedii baa xukuumaddan u timi. Meesha la isku haystaana, Jabiye waa ganacsade aada u fiican, laakiin dhanka siyaasadda waa ka cusub yahay. Meesha lagu muransan yahay ee la isku dagaalsan yahay, dadka quruxdooda maaha soo baxay, gawaadhida alaabta lagu qaadaya maaha waxa lagu muransan yahay. Waxaa lagu muransan yahay waxa weeyaan, sharcigan dowladda miyaa keligeed samaysatay? Hadday samaysatay, shaki baa jiraya inay sofeer noqon karayn. Sharcigan haddaysan dowladdu samayn oo xukuumaddii ka horiyey samaysay, dee dowladda wax attention ah kama yeelan karto inay sharcigii ku isticmaasho, inay ku macaashto. Jabiye iyo Sincad waxay ahaayeen ururadii hormoodka u ahaa doorashadii xalaasha ahayd ee uu dhibcaha iyo magaca iyo maamuuska iyo duqooyinka magaalo, xubnaha golaha deegaan uu Sincad ku doorashadaasay Puntland qabatay. Doorashadaasuu garwadaan ka ahaa Siciid Cabdilaahi Deni. Doorasho natiijadeedii uu ku qanacsanaa oo ku faraxsanaa xusbiga Sincad iyo hoggaankiisa buu ahaa. Doorasho xusbiyada Puntland oo dhami wada galeen oo isku raaceen marka laba laga reebo ayay ahayd, intii kalena ay markii dambe kusoo hooyatay oo laisku raacay. Dee doorashada Puntland xalaal ma noqon karto marka Jibiye iyo madaxweyne Siciid Cabdillahi Deni isku fiican yihiin oo isjecel yihiin, markay istabaan amba isla soconna, doorashadii Puntland xaaraan ma noqon karto. Oo doorashada Puntland uga miisaami karo Xiriirka ka dhexeeya madaxweyne Siciid Deni iyo Jabiye xilliga markaa la taagan yahay, sida Jabiye hadda sheegayay, markaas ku fiicnayn, isku wanaagsaneed oo doorashada waa isku dhacaysa. Laakiin waxaan ka hadlaynaa keliyata aqul dhaweeyo Jabiye, waxaanu ka hadlaynaa keliyata hal dood oo meesha taalla. Ummadda Soomaaliyeed dalkan waxay u samaysatay dastuur, waxay ku heshiiseen 2012-kii. Dastuurka waxaa ku qoran fulintiisa waa saddex nooc. Mid wuxuu siiyey awooddaas baarlamaanka inay xeerar sameeyaan, midna guddi farsamo oo guddiga dastuurka ah baa loo diray, oo waa turxaan bixinta ereyada isku soo noqnoqonaya, spell error ku jira dastuurka. Dhammaan qodobada kale ee dastuurka waxaa lagu yidhi waa inay si isla ogol ah ugu heshiiyaan madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Haddii mid maqan tahay amba laba maqan tahay, waxaas wax ka soconayaa ma jiraan weye macnuhu. Dowladda federaalka ah madaxdeeda ayaa loo doortay dalkayda isku hayaan, iyagaa laga rabaa flexibility inay muujiyaan, iyagaa la rabaa inay isku eegaan oo isku miisaamaan Soomaaliga jooga Raas Kamboni dareenkiisa iyo Soomaaliga jooga Raas Caseyr rabitaankiisa inay isku miisaamaan. Laakiin hadday dhacayso sidii Madaxweyne Xasan Sheekh intuu masaajid dhex istaagay ili Puntland waa dubaysaa sababtaa doorashay qabsanaysaa, Xamar markii laga hadlayna tayi studinku soo xirtay ili adduunka bilicdiisii iyo sharaftiisii baa dhacaysa, waxay ku tusaysaa mindsetka Xamar sila Soomaaliya dhex yaalla oo ah inuu Puntlandna cadow u arko, Xamarna u arko inuu madaxweyne u yahay. Qadiyadaasi marka ma sixi karto waxaynu isku hayno. Qadiyadaasi waxba kama bedeli karto in xusbi ka shaqeeyey Puntland uu tago Xamar, ama nin siyaasi oo Puntland u dhashay amba Jubbaland u dhashay uu Xamar aado, fiilo Soomaaliya aado, waxba ka bedeli mayso. Waxa ka bedelaya waxa weeyaan in miiskii wada hadalka inta lasoo wada fadhiisto, taladii miiska lagu soo celiyo, dadkii taladaasi xaqa u lahaa inay ka doodaan oo ummadda Soomaaliyeed ah intay kaslada fuguraan waxa la isla ogol yahay oo ummadda Soomaaliyeed kulligeed caafimaad u ah, oo aan qofna tiisa keliya kala meel marinayn, qofna tiisa laga tegayn, oo laisku balance garaynayo inay ka soo baxdo oo dalka lagu hago. Wixii socday keliya ta hadda anna waxaan duraynaa oo keli ah sharciyad ma haysan, loomana marin hanaan sharci ah wixii Muqdisho ka dhacay. Inay qurux badnayd, inay wanaagsan tahay, dimuqraadiyadduna fiican tahay, waa dood kale, doodaasna dacwo mama qababa. Laakiin waxa weeyaan annaga waxaan ka shaqaynaa siyaasad, siyaasaddana waxaa albowlo u ah doorasho, doorashadana waxaa saldhig u ah shuruuc, rabitaan iyo farxad maaha.
Waxaan u malaynayaa waa badiyey saaxiibkay, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego ninka la yidhahdo Cabdifataax. Horta Cabdifataax, doorashadii Puntland waxaynu ka hadlaynaa maahe, waxaan ka hadlaynaa waxaad ka hadashay maxkamadee loo dacwoonaya. Adigu taad maamushid maxkamadda loo dacweynaya waa inaad horta isweydiisaa, ma garatay? Laakiin ujeedka ugu weyn aniga aan ka hadlayaa waxa weeye oo dowladda Siciid Cabdullaahi Deni ay ku faylgarowday. Waxaan xasuustaa Farmaajo wuxuu leeyahay madaxweynow diyaarad hanagu sii dhaafin, hanagu soo dhaafina, soo deg oo dhulka imow oo nala hadal. Doorashadii madaxweynuhu uu ku galay oo aad ogeyd waxay u geysatay Puntland in uu maalin uusan dib Xamar ugu soo noqon. Cabdifataax, madaxweynahaaga iyo xukuumaddaada kuma difaacin kartid inaad miis ka timaadaan oo ka doodaan dalka masiirkiisa, aad doodda aad qabtaan ka geysataan ayaa xaq laydinku leeyahay, ma garatay? Tan maqan oo laydinku haystaa horta waa taa. Dastuurkana adigaa ka hadlo, waxaad tidhi looma marin dastuurka in wax laga bedelo. Haddii mid baarlamaanka la geeyey oo dowlad goboleedadii majoritygooda ay joogeen ay ka dhacday oo shuruucdii dalka horey lagu sii horumariyey, dee waxaan qabaa inaadan ku doodin karin adiga oo 11 qodob in ka badan, iyadoon hal qodob oo la faafiyey oo baarlamaan la geeyey aanu jirin in dastuurka dalka lagu soo saaray oo aad og tahay. Taan ka doodaynaa waa taase. Aniga doorashadii aan ka qayb galay iyo shuruucdii doorashada oo dowladihii ka horreeyey oo dowladda Siciid Cabdullaahi Deni ka horreeyey ay sameeyeen, laga soo bilaabo dowladdii uu maaragtay hogaaminayey Farole uu hogaaminayey laga soo bilaabay, Qodobo degtan bay ahaayeen. Meeshay ka qaldantay oo shuruucda laga qalday oo Dastuurka Puntland laga qalday. Waad og tahay Dastuurka Puntland wuxuu ahaa oo weligii ku socday inuu yahay xukunku inuu yahay doorashadu inay ku dhaceyso parliamentarian. Waxaa hadda ku qoran presidential baa ku qoran. Cid ka dooday ma jirto, cid soo propose garaysay ma jirto. Habeen madoobay waxay ku soo baxday Dastuurka Puntland ay ku soo baxday. Markaasaad waxaad rabtaa inaa eedeysid mid la geeyey baarlamaanka, laga dooday, maxaan ku idhahdaa, dowlad goboleedyadii ay joogeen. Mida labaad, waad og tahay Puntland 51 magaalo bay ahayd in doorashada laga qabto, 36 baa laga qabtay. Kuwii maqnaa looma joojino, lama oran maadaama aynan dalkoo dhan ka dhacayn kama dhaceyso Puntland. Doorashadu dalku inta macquulka oo ay ka qabsoomi karto ayay ka qabsoomaysaa. Tan labaad oo doodaada jebinaysaa waxay tahay Somaliland waa maamul Soomaaliyeed waaye, way ka maqnayd maaragtay dowladihii hadda dalka ka talinayay oo dhan qayb kamaynan ahayn. Looma joojin oo lama oran inta Somaliland soo noqonayso dalka shuruucdiisa iyo dastuurkiisa lama taaban karo, lama oran. Hadda Puntland hadday dalka intiisii kala joogto oo Puntland maqan tahay, la oran maayo Puntland baa maqan. Eedda Puntland xukuumadeedaa leh ee miiska soo fadhiista. Maanta waxaa lagu baaqay oo Siciid Cabdullaahi Deni uu weliba ku celiyey in madaxweyne aqbal waxaa ka soo baxay Kismaayo. Laakiin soo nasiib darro ma noqonayso haddii markii lagu casumo aad iman weydid? Soo nasiib darro ma noqonayso? Yaa eedaa saareysaan? Siyaasadda in iyago ku dhisan in badan baa laydinkala hadlay xukuumadda Siciid Cabdullaahi Deni markaad tihiin. Waan qabaa miiska soo fadhiista, doodiisa doodiina keena. Waa ka baxay.
Way, waa mahadsantahay. Waayo, waxaan rabaa Axmed Siciid inaan siiyo intaan dhegeystayaasha gudbin. Axmed, soo dhawow. Odayaashu waa isku dheeraadeen, bal wax kala dheh.
Waa mahadsan tahay. Horta runtii anigu waxaan doodeena waxaa ka muuqata maaragtay yani siyaasadeena Soomaalida ahi mar walba waa la shaksiyadaynaya. Ma aha siyaasad ku dhisan mabda iyo maaragtay ku dhisan maaha, waa siyaasad ku dhisan interest, ama interest qofeed ha noqoto ama interest kooxeed ha noqdee. Tii baa doodeena ka muuqata saaka. Aniga marka waxaan dhihi lahaa arrintaa doorashada Xamar waan ka hadalnay oo dib ugu noqon mayno. Tan Puntlandna lagu soo celceliyena waa jirtay xaqiiqdu in Xasan Sheekh iyo dowladdiisu ay diidanaayeen in Puntland doorasho ka dhacdo. Waa diiday, waa jirtay. Weliba dad maaragtay dhaqaale lasoo siiyey oo qoryo loo soo dhiibay oo la yiri carqaladeey oo baalkeey, waa xaqiiqa bay ahayd. Haatanna waa muuqataa dowladda Puntland hadda markaad fiiriso wasiirka hadalkiisa, waxa uu ka hadlayo oo ah processku sax ma aha, wasiirku ka hadlayo dastuurkii baa lagu tuntay, waxaas oo dhan muxuu ahay dalku meel khatar ku socdaa. Doorashada tan waxaa loo isticmaalayaa in khatar ah in loo isticmaalo in wax lagu kororsado. Doorashada haddii loo isticmaalo in wax lagu kororsado waa qalad weyn oo la galay oo dalka dhibaato u horsay. Intaa anugu waa ku waafaqsanahay wasiirka, laakiin waxaan saaka ka jeclaan lahaa iyadoo intaasu jirto inay dowladda Puntland u leedahay karti inay soo dhoweyso in magaalada madaxdii Soomaaliya doorasho ka dhacday, si kasta ha ku dhacdo, wax kasta ha ka qaldanaadeen, sharciyaddu ha qaldanaato, sharciyaddu 100% saxsani marna jiri mayso, mucaaradada iyo qaylo marna jiri mayso. Laakiin de waxaa moodaa iyaguna inay hadda aargoosanayaan oo shalay wixii lagu sameeyey bay malaha ka aargoosanayaan. Taa intaasaan kaga baxaya. Waxaan marka iyadana aan kelmad ka odhanayaa hadal wasiirku yiri oo ah madaxweynaha Puntland baa shirki ka soo baxay oo waa keero waa kan. Waxaan leenahay wasiir, horta annago haddaan nahay dadka aqoon-yahanada ama siyaasiyiinta ah oo waddanka jooga, aad baan idinku dhaliilaynaa arrintaas, inaad mustaqbalkii Soomaaliyeed miiskii lagu hayay kasoo dhaqaaqdaan, inaad difaacdaan interestka yani aada leedihiin iyo siyaasadda aada leedihiin, xaq baa u leedihin. Laakiin Miiskii baanu kasoo raaqnay, 3 sanaanu ka maqnayno, haddaanu meel Soomaali laga hadlayo dib ugu noqonay, 3 sanana banaankaan ka joogno. Waxaasu wax laydinka aqbali karo ma aha. Waxaana aaminsannahay inaad qalad ku socoteen, Puntlandna inaad jiha qaldan u dhaqaajiseen bay aniga ila tahay ra'yigeyga. Sababta waxa weeye, ma aha miiska waan ku waafaqsanahay Jebiye hadalkaas, talada Soomaali meesha lagu hayo inaad ka maqnaato maaha. Haddaad ka maqnaato, dee saa uga maqan tahay wey. Iska daa inaad taladii siyaasadda ka maqnaataane, mashaariicdii waddanka oo dalka horumarkiisa lagu qaybinayay baa xataa ka maqnaateen, oo mucaawanada ajnabigu keenayay oo Xasan Sheikh uusan lahayn oo adiga kaa xigin oo ajnabigii leeyihiin, waxaan meeshii laga hadlayay baa xataa ka maqnaateen. Dhaliishaas waa dhaliil aada leedihiin, runtiina ma ahayn siyaasad saxa ma ahayn. Inaad maanta kusoo celcelisana, Wasiir Cabdifataax, waxaan u aragnaa qalad inay tahay. Waxaan aaminsannahay qalad aad ka gasheen mujtamaca Puntland iyo dadka reer Puntland inay tahay. Taasna anigu intaasaan ka leeyahay. Waxaan qabaa marka waxa weeye, doorashadii Puntlandna waa wanaagsanayd oo si fiican bay u dhacday, oo yaan hadda waxa Jebi waxba laga sheegin, oo adigu haddeer doorashadii shalay aad xisbiga ku samaysatay oo bahalkay samaysatay, inaad hadda cambaarayso tanaa fiican xaq kuma aha, waajibna maaha. Anigu waa kugu ammaanaya tana inaan ka qayb gashay, taana ka qayb gashay, aada iyo aad baan kugu ammaanaya, qalad kastoo ay leedahay labaduba, laakiin tanna sax, tanna qalad ha ka dhigin oo inay qaladaneed, taana sax bay ahayd hana oran taas
Sacaadatul wasiir, halkaa waa kaa joojinayaa.
taa yeeli mayso.
Ma dhicin, ma odhan doorashadii xumayd baa xumayd. Cabdifataax baa wuxuu yidhi xayaad u dacwoonaysaa. Waxaan ku yidhi dee tii Gorow waa la dacwoodo, dacwadeedii lama qaadine, maadaa hadda dacwad maxkamadeed ka hadlayo, laakiin anigu doorashadii baa xumayd ma odhan, xaashaa waa kama doorashada siday
Xaqiiq waxaa ah halakana maxkamad dastuuriya oo dacwad qaadaa inaysan jirin. Annagaa u dacwoonay oo intaan u dacwoonay kiiska iyagii lagu tuuray qaanada hoosteeda lagu iikaadi Jebiyow, waa xaqiiq.
adaa dacwooday, Axmed, adaa dacwooday. Marka taan Cabdifataax uga jawaabay
Halakana maxkamad dastuur oo loo dacwoodaho wax ka dadka kala tiraadana ma jirto, xaggaasna ma jirto, xaggaa lamaba samayn.
Dee taan fiiri, waa taan uga jawaabay, laakiin kama jawaabin anigu.
Tanaaba mid samaysan tahay, xaggaa lagamaba samayn ya.
Cabdifataax iyuu ku misliid garaynin, doorashadii baa xumayd ma oran. Waxaan ku idhi Cabdifataax baa hadalkiisa wuxuu ka bilaabay, Jebiyow xaggee baad u dacwoonaysaa berri oo tii Gorow aad joogtay oo dacwadeedii dhacday, jawaabteedii meeday waaye? Gee ma ogtahay?
Calaa kulli
Waaya.
Taasaan ka hadlay anigu, taasaan ka hadlay.
xaal, iyadana waxba shaksiyadaynay. Anigu waxaan dhihi lahaa waxa weeye, doorashadaas inkastoo aanu ku saluugsannahay kana digayno in loo isticmaalo waddanka in god lagu sii rido oo extension loo isticmaalo sidii Fiqi sheegayay, taa inkastoo aan ka digayno haddana waa soo dhaweyneynaa. Waxaan qabnaa haddii bilaha soo socda meelo kale laga qaban karana ha laga qabto, laakiin dalka Soomaaliya doorashaha loo jihayo 15-ka May wixii ka dambeeya. Waa oo leeyahay arrintu doorasho keliya maaha, doorashaha laga heshiiyo keliya maaha arrintu. Dastuurkiibaa god ku jira oo aan maanta Soomaaliya dastuur ma leh. Doorashada heshiiskeeda waxaa ka horeeya horta bal dastuurkii dalkan lagu dhiqi lahaa oo lagu maamuli lahaa, horta bal isaga ha laysla meel dhigo. Kii 2012 waa in baa hadda isagaaba sharciyad ugu dhow dib loogu noqdaa. Haddii la yidhaahdo 12-kaa sano wixii khibrada aynu ka helnay oo ka qaldanaa ha laga saxiixo oo siyaasiyiinta isu imaanaya ay samayn karaan heshiis siyaasadeed oo qodobada dastuurka wax lagaga hagaajinayo oo lagu sii horumarinayo, iyadoo la ilaalinayo mabda'a federaalka oo dastuurka ku dhisan yahay oo dadka Soomaaliyeed isla qaateen, iyadoo la ilaalinayo. Haddii heshiis laga gaarayo siyaasadeed oo qoran oo hadhowta dowladda imaanaysa u noqda inay si fudud maaragtay shaqadeeda u qabsato, iyaduna waa fiicnaan lahayd. Marka anigu inahaasaan dhihi lahaa. Khadarow, waa mahadsanta.
Waa hagaag, waaya dhegeystayaasha
Khadarow, intaan dhegeystayaasha gelin, laba arrimood baan rabaa inaan clarity ka muujiyo.
haye, Hal daqiiqo.
Horta sida banaanba processka wuu khaldan yahay oo ma fiicnayn, waa laga doodi karaa, oo processkaas waxaa xaq loo leeyahay in la bedelo. Xeerka laftarkiisa laga doodi karaa oo la dhihi karaa waxa laga bedelo.
Dastuurka laftarkiisa la dhihi karaa wax laga bedelo. Waxaa la isku haystaa rabaa inaan hoosta ka xariiqo dhegeystayaashuna fahmaan. Waxaa ceebtu ka taagan tahay waa hanaankii la maray, processkii la maray. Tusaale ahaan, xusbiyada Puntland oo uu hogaaminayay Jabiye ayaa soo jeediyey 13 qodob oo saddex ka mid ah ay ka ratibmaysay in dastuurka la bedelo si ay doorashada u galaan. Awoodda xukuumaddu markaa waxay ahayd inta golaha wasiirada fadhiistaan ay u propose gareeyaan baarlamaanka in dastuurka laga bedelo qodobadaas oo ugu horeyso tirada xusbiyada noqonaya oo saddex awal ahaan jiray, iyadoo la fulinayo soo jeedintii xusbiyada uu markaa hogaamiye uu ahaa dhammaantood isbahaysiga samaysteen guddoomiye Jabiye, bay dowladda Puntland processkii saxda ahaa oo qornaa ku martay. Waxaa kaloo jira dastuurka marka la bedelayo in xildhibaanadu awood buuxda u leeyihiin intay motion keenaan inay baarlamaanka ka bedeli karaan dastuurka. Waxaa kaloo jirta in 1500 oo qof oo muwaadiniin reer Puntland ah dastuurka Puntland wax ka bedeli karto hadday bedishi qoraan. That's the process. Processka dastuurka federaalka wuxuu leeyahay qodobada siyaasiga ah oo idil waa inay si wada jir ah uga heshiiyaan dowlad goboleedyada oo dhammaystiran iyo dowladda federaalka madaxdeeda oo wada jooga. Awooddaas ma laha ra'iisul wasaare, baarlamaan ma laha, xusbiye ma laha. Waa wixii qornaa weeye, processkii la marayana waa qoran yahay. Marka Jabiya doodiisu inay noqoto Xasan Sheekh processku markuu rabo u marayaa, siduu rabo u marayaa, wuu iskaba deenaya hadduu rabo, dowladnimo inoogu dhismi mayso. Ceebta la durayaan halkaas weeye horta. Dhinaca kale dee Maxamed Nuur dhaliisha uu noo soo jeediyey, dee dowlad baan nahay, dadkaan matalnaa, waana dhaliili karaa, dhaliil kasta waa qaadasho, laakiin muhiimaddu waxay ahayd in aan ka shaqayno wixii dalka iyo dalka ka dhexeeyey si waafaqsan dastuurkii beeska inoo ahaa.
Way
Ugu dambeyn waxaan ku gabagabeynayaa, dhegeyso.
Waa mahadsantahay. Way mee waqti dambe kusin doonaya halka igu haki dhegeystayaasha rabaa inaan fursad siiyo hal dhegeyste.
Ugu dambe
Halka waxaan qabaa hal qodob,
Isug gudoomiye, gudoomiye,
arrinta kale
hal minute
gudoomiye, may isug, isuga, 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 ikaadiye, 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 ukaadiye, isuga, alla isugo, alla isugo.
kaloo sheegaya waxa weeyaan dastuurkeena halka point ugu dambeysa waxay tahay Puntland waxay leedahay maxkamad dastuuri ah. Waa laga doodi karaa maxkamaddu shaqadii ma qabatay, laakiin Xamar hadda doorashada haddii uu ka yimaado khilaaf meel la geeyo dastuuriya ma jirto.
Cabdifataax, isugu, wasiir, isug, wasiir, isug. Way dhegeystahaan siiyo, dhegeystahaan siiyo, dhegeysta soo dhowow. Gudoomiye, isug.
Hal minute isi halkaas hal minute baan u baahana.
Waa kuu soo noqonaya hal dhegeysta ay khadka igu jira cabaarina sugaya aan xushmayno dhegeystaha.
Okay, halo, halo.
Soo dhowow dhegeyste. Way uu ka baxay, Jabiya haya qaado.
Walaalkay wuxuu yidhi, wuxuu sheegay dastuurka Puntland sida wax looga bedelo waa sax, xukuumadda inay soo jeediso, baarlamaanku shan ma ogtahay shan meelood oo meel ka mid a baarlamaanka inay soo jeediso iyo 5,000 weeye meesha 1,500 ka sheegay. Okay, hal qodob baa waddadaa loo maray, 11 qodob oo kale oo baarlamaanka horta Puntland laga bedelay haddana u baahan oo cid isku waafaqsan hadda ilaa hadda aana jirin ayaa u baahan in dib loogu noqdo. Waxaana hadda maqlayaa inay xukuumadda ka soo yeerayso inay dib u saxdo, ma garatay? Waana soo dhaweynaya haddii qaladkeedaas qaadato dib u saxdo.
Guddoomiye, waxaan ku xaqiijinayaa in la sixi doono wax kastoo khaldamay, laakiin waxaan rabaa guddoomiye hal xabay la fahan, hal xabay la fahan.
Way
Doorashada Xamar ka dhacaysaa tii Baydhabo maaha, tii Dhuusamareebna maaha, iyo qalaad dhaca oo u dulqaadan karnaa, laakiin caasimadii qaranka Soomaaliyeed oo maqaamkeedii aan laga heshiin, statuskeedii inoo qornayn, xeerka lagu dhaqaya ayna heshiis laga ahayn, nooca caasimada inoo noqonaysa aan la isku ogeyn, in doorasho golo deegaan laga sameeyo, ma fahmi kartaa dhaawaca siyaasadeed ee ku yeelan karto mustaqbalka wadajirka ummadda Soomaaliyeed?
Cabdi Fataax, aan ku dhamaystiro halkayga minid
Ila waa meesha waddankeena isku haysee.
Cabdi Fataax, Cabdi Fataax, horta hadalka lama wadaa, hadalka anaa la wadaaga, hadal lama wadaago. Meeshaan ka hadleyno waa golo degaan wey, ma garatay? Golo degaantaynu ka hadleynaana inay Garowe golo degaan ka dhacdo, haddaad aqbashay in Xamar golo degaan ka dhacna waa ina aqbashaa.
Way
Xamar waa caasimadii Soomaaliya kuleeyahay.
Okay, maqaamka caasimaddu waa barnaamij kale waaye.
Nacam.
way
Waxaa hadda laga doorashada ka dhacday maaha maqaamka caasimadda ee waa golayaasha deegaanka.
way
Waxaan kaloo rabaa hadalkayga minidka inaan uga faa'iidaysto oo Cabdifataax uu misleading ka sameeyey ama marin habaamin ka sameeyey. Jebiya doorashadii uu ka qayb galay ee Puntland ka soo horjeeda Taasu ma dhicin, Cabdifataax. Doorashadan shuruucdii lagu galay waa ka horreysay, inkastoy wakti ka dambeeyo doorashadii dhacday qodobadii aad xukuumadda soo saartay ay saameyn ku yeesheen, laakiin qodobadii lagu galay iyo nidaamkii lagu galay iyo guddigii doorashadu intuba way hagaagsanaayeen. Tan Xamar hadda ka dhacdayna aniga hadda wax dhaliila oo guddiga doorashada iga muuqata ama doorashada siday u dhacday ama shuruucdeeda, waxaa laga yaabaa, Cabdifataax, shuruucdeeda inaadan weliba arkin ama aadan ba akrinba. Ma garat?
Taaka taaka waa la socdaa.
Marka waxaan ku leeyahay dib u eego, shuruucda waa la dejiyey. Guddiga doorashada ee hadda doorashada qabtay waxaa isweydiin leh gula degaan bay qabteen ee ma qaban federaalka, ma qaban kuraasiisi mayna qaban.
Way. Soo dhow. Way, waa mahadsantahay. Halkaa igu hakiyo, dhegeystahan fursad siinaya, kadibna waa idiin soo noqonaya, xalkaan u gudbaynaa. Soo dhowow dhegeystay, magacaaga, halkaad joogtay igu bilow.
Waa mahadsan tahay. Kiin baa lay dhahaa, Garow waan joogaa. Waa salaamayaa madaxda baahinta dadkana, waa u mahadcelinayaa. Walaalow, saaka dhan dood baan dhageysanaynay. Waxaan ka mid nahay shacabka reer Puntland dimuqraadiyadda soo arkay, soo codeeyey, masanaa saxa masanaa khalada, kulley shacabkaan ka mid nahay. Annaga waxaan soo hambalyeynaynaa, soo dhaweynaynaa ka shacab ahaan doorashadii quruxda badnayd ee ka dhacday Muqdisho. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Shaksiyaad xil ku fadhiyahay dee waxna wuu diidi karayaa, waxna wuu mataqaana ma diidi karayo, laakiin anagu shaqsi ahaan ka shacab ahaan waa soo dhaweynaynaa. Shacabka reer Puntland oo afkooda ku hadlaya waxaan leenahay maasha Allah. Xukuumadduna way hambaliyeyso. Mar haddii shaksida ka socda dawladda uu hadalkii afka ku dhuftay, ciidamada ammaanku waa u hambaliyeynayaa. Shacabka doorashada say u dhacdayna waa u hambalyeynayaa. Waxay ka dhigan tahay guud ahaanba inuu doorashada hambaliyeeyey. Kolley xukuumadduna hambaliyeysay, annaguna shacab ahaan hambalyeynay. Walaalow, doorasho dimuqraadiyada oo qof iyo cod weli waxbaa ka khaldan tan Puntlandta. Shalay walaalow 21 mudane baa waxay xilka ka qaadeen guddoomiyihii Jariiban. Weli waxaa daba socota xukuumaddii oo wasaaraddii arrimaha gudaha waxay soo saadhay inay khalad ahayd sifadii sharciga loo maray oo xildhibaanadu iyadu waxna guddoomiyaha keeni karaan kana qaadi karaan xilka haddii ay u cuntami waayaan oo uu feedback u celin waayo shacabka. Marka weli dimuqraadiyaddii qof iyo cod anagooba Xamar gaarin, teeni Puntland ayaa erer ka jiraa. Sidee dawladda dhexdeeda ama dawladda uu soo noqnoqotaa xildhibaano ka madax banaan dowladdeedan ka madax banaan in xilka inta laga qaado oo xildhibaan uu ka qaado wasaaradda, sidee haddana dib u dhahdaa wasaaraddu kama qaadi kardha xildhibaan? Marka weli bal annadu intaanu halkaa aadin, bal annada aanu bal eerarkeena iyo dayaceena aanu fiirino doorashadii qof iyo cod ee ka dhacday Puntland, walaalo, oo qof iyo cod ahayd. Kolley Xamar busudhiiq baa lagaa jarayaa iyo baabuur cidna laguma daldalin. Waxa waaye hadda waa ujeedaayo Sincad iyo san dawladda iyo kuwa kaleba waa iscayrsanayaan. Cidda soo baxaysaa jabajabadii ma garanayo, laakiin doorashada dimuqraadiyadda qof iyo cod say doonta ha ahaato, laakiin tan Muqdisho baa 100%na dhaanta. Sababtoo ay tahay oon ku aaneynaya waxa waaye waxba dil kama dhicin, dhibaata kama dhicin, cid lama rarin, busudhiiq baa lagaa jarayaa lama dhihin, kaan baa lagaa rarayaa lama dhihin. Waa ujeednaa indhaheena noo macalina runtada eeba si walbaba ha ahaatee teena Puntland weli qof iyo cod erer baa ka jira, qof walbana waa ujeedaa. Su-aasha rabaa baa rabaa inaan weydiiyo injineer Jabiye, oo aan rabo inaan dhaho Jabiyow guddoomiye, waxaad ahayd xisbiyadii uurka weynaa, si walbaba aduu aad ku yeeshid saddexdii degmo u dameeyey oo dabcan waxa waaye aad caasimadii ininku siiseen, xildhibaanadiina ay ka caroodeen. Waxa waaye waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aasha rabaa inaan ku weydiiyo, shalay iyo maanta maxaa iska kaa bedelay keliya? Shalay iyo maanta, shalay dawladdaad ahayd, maantana waad ka soo horjeedaa, bal maxaa iska kaa bedelay? Bal adigu Jabiyow ma isfiirisay baan dhahayaa. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Waaya dhegeystayaal, waqti ma haysano dhegeystayaasha aan kusii wadno. Waxaan rabaa inaan markaa xalka iyo tala bixintiina aan usoo gabagabayno, iyo haddii ay commentigii Xawakiin cidi ka falcelinaysa.
Gabadha su-aasheeda maan uga jawaabna.
Ku bilow xalkaaga iyo tala bixintaadana raacso.
Hor Horta walaashay waa ku mahadinayaa inay hambalyeysay in doorashadii shalay ka dhacday magaalada Muqdisho. Sidoo kaleeto su-aasheeda ah warjabiyo shalay iyo maanta maxaa iska kaa bedelay? Shalay xukuumadda waa la shaqeynaysay barnaamijka democratizationka ayaan walaashay ka shaqeynaynay. Waxaan aaminsanahay inaan buddigo u ahaa si maaragtay inay Puntland ka qabsanto doorasho qof iyo cod ah, inaan Xamar iyadana ka shaqeyno ama dalka intiisa kale ka shaqeyno inay dalka ka qabsanto doorasho qof iyo cod baan weli ka shaqeynayaa. Jabiya taasi u taagan yahay, wuxuu udubdhexaad u yahay in dalka ay doorasho qof iyo cod ka qabsanto. Laakiin Jabiye wax shalay iska soo bedelay waxaan umalaynayaa inaan la helayn Jabiye oo shalay Siciid Cabdullaahi Deni ammaanaya ama maanta Xasan ammaanaya. Aniga midna ma ammaanayo, laakiin waxaan anigu arkaa dalka horumarkiisu in aan ka shaqeyno inay waajib tahay. Xalka waxaan u arkaa in walaalkay Cabdifataax iyo xukuumaddiisa waxaan kula talinayaa inay horta miiska wada hadal ka yimaadaanin oo dalku laisu yimaado, la wada hadlo. Soomaalida waxay yidhahdaan aan wada hadalno waa aan heshiino. Mas-uuliyad baa ka saaran in maaragtay dowlad goboleedada iyo dowladda federaalkaba in miiska la wada fadhiisto. Ummaddan maanta xalka u baahan ee Soomaaliyeed ee dowladnimadeedu inay hore usii socoto ee u baahan, waxaan qabaa in miiska wadahadalka la yimaado, wadahadalna wax walba lagu xaliyo. Waa ka baxay.
Way waa mahadsantahay. Way siyaasi Axmed Saciid Amir, soo dhawo, maxaa ku daraysaa tala bixintaada iyo xalka iyo wixii kale aad soo jeedinayso? Axmed Saciid, ma nala joogtaa?
Ha, waa mood baan waxoogaa galay, waa raalli ho. Tala bixintayda dhowr qodob baan kusoo koobaya. Horta bal marka ugu horeysa, maaragtay, anigu muxuu ahaa, inkastoo hadda de wasiirku uu mowqifkii dowladdiisa sheegay, aniga waxaan ku talinayaa doorashadaas dowladda Xamar ay ka wado, dowladda federaalka ay ka wado koonfur, qalab kastoo ay leedahay iyo sharciyo kastoo qariban iyo wax kastoo qariban, annagu dadka shacabka reer Puntland haddaan nahay, inta ka horeysa 15-ka May golayaal deegaan oo la qabanayo, waxaan qabnaa inaanan cambaarayn waxna ka sheegin ee aan soo dhaweyno. Taas waa intaas. Tan kale waxa weeye doorashadii Puntland ka dhacday oo dowladaha hoose dhowr iyo 30 degmo wax fiican bay ahayd, meel fiican baa la gaarsiiyey. Halka dhaliil oo ii muuqato oo saaxiibkay Cabdifataax aan rabo inaan idhaahdo war dowlad ahaan iska saxa waxa weeye doorashada looma qabto keliya sanduuqa in cod lagu rido oo markaa dadku ay doortaan dadka matalaya. Doorashada waxaa loo qabtaa inay dowlad wanaag keento, inay horumar keento, inay dadku maaragtay dowladnimadooda ismaamulaan baa loo qabtaa. Sidii hadda ay gabadhii hadlaysa sheegaysay, aniga waxaa ii Puntland nahay dhinacna Xamar baan ligliga haysanaa, waxaan leenahay federaalka awoodda waa inaad qayb noo, awoodda waa in la qaybiyaa, waa in la qaybiyo. Innaguna degmooyinkeenii awood ku wareejin mayno. Anigu waxaan qabaa labadaa qodob iswaafaqi maya. Waxaan anigu usoo jeedinayaa dowladda Puntland, waxaan leeyahay war dowladaha hoose ku wareejiya mas-uuliyaddooda ku wareejiya. Oo xataa waxaan arkaynaa shirarkii ay qabsan lahaayeen degmooyinku oo laleeyahay ajendayaashii baa laydin sameynaya, keeraa laydin sameynaya. Waxaas oo dhan waa ceeb wey. Waa inay dowladaha hoose shaqooyinkooda u madax banaanadaan, shirarkooda waa inay u madax banaanaadaan, maamulkooda waa inay u madax banaanaadaan, waxbarashada, caafimaadka, waxaas waa in qaybo laga siiya oo la yihahdaa qaybahan idinkaa mas-uulka ah. Dowladnimada waa in la dhaadhiciyaa. Haddaynu reer Puntland nahay waa inaynu dowladnimada hoos u dhaadhicinaa. Waxaan qabaa anigu waxbaa ina ka qaldanay arrintu yaysan ina ka noqon inay madaxtooyada Puntland iyo madaxtooyada Xamar wax isku haystaane. War meesha federal system baynu ku doodaynaa oo Soomaali u keennay, oo marka waa inaan example noqonaa, good example inaan noqonaa baahanya. Taasna anigu intaasaan ka leeyahay. Tan saddexaad aan ku talinayaa waxa weeye wadahadalkaa loo ballamay oo dowladda federaalka iyo qoladii Kismaayo ku shirtay iyo wixii kale kusoo biiraya ay isugu imaan doonaan. Xal baa laga sugayaa. Xalka laga sugayaa waxa weeye wax shaksiyadaysan maaha, laba qof oo siyaasad isku haysata maaha. Waxaa loo baahan yahay danta Soomaaliyeed in laga fikero. Waxaa loo baahan yahay dowladnimadii 25-ka sano labadii hore burbure, war tan burburka qarka u saaran iyay iyaduna burburin. Adduunkii maanta marxalad khataru ku jiraa oo maaragtay waynu ognahay waxa caalamka ka socda.
Dowladdan burbur ha laga badbaadiyo. Dastuurkii 2012 baa asal ah, ha lagu heshiiyo. Wixii ka dhiman ha laga hadlo, laga wada hadlo. Waddanka meesha loo dhaqa heshiiyo. Arrintu yay noqon kursi baa halkaa iiga muuqda oo kursigaasaan rabaa anna inaan ku fadhiisto, 20 musharax oo xagga ka soo jeeda iyo nin oday oo isna kursi difaacanaya oo leh doorashaan qabtay oo kuwii kalena doorashaan qabanayaayo, waa kano waa kano halay daayo. War waxaas shaqayn mayaane, cid walba oo dhulka talada dhulka dhig, maslaxadda Soomaaliya ha laga fekero, ha la sameeyo. Waxaan kaga baxayaa waxa weeye 2029, Cabdifataaxow, reer Puntland haddaynu nahay, 2029 doorasho ayna sugaysaa. Saddex doorasho oo aysan saaran baa ayna sugaya. Waa tii dowladaha hoose oo aan qabanno, waa tii baarlamaanka oo aan qabanno, waa tii muxuu ahaye madaxtooyada oo la qabto. Shaqana idinkama muuqato, saaxiib. Marka iyadana bal waa soo gebagabeynaysaa waxa dowladda Puntland ka qabto. 2 sana idinka tegi, sanadka u dambeeya tuur, waxba laisweydiin maayo. 2026 iyo 27 baad haysaa. Daayo waxaad tidhi sharciyadda doorashooyinka annaga waxba kuma darsan. Maxaa idin diiday inaad ku darsataan oo shuruucda habaysaan oo waxa ka qaldan habaysaan? Oo shuruucyadu waxa weeye waxa asaaska u ah doorashooyinku waa sharciga. Waxa soo raacaa waa xisbiyada, nidaamka xisbiyada oo la rabo iyaguna institution inay noqdaan. Labadiiba wayna ka qaldan yihiin. Xisbiyadiina waynu aragnay tajrubadii aynu soo marray. Xisbiyadii waxay noqdeen waynu ognahay, sharciyadana waynu la soconnaa maysay yihiin. Haddaad tidhaahdaan sharciyadii faro la sameeyey 2012-kii baan sharciya ka dhigayna, shaqayn mayso. Shuruucda inay hagaajisaan baa laydinka rabaa, inaad dhamaysaan baa laydinka rabaa. 2029-na saddex doorasho dalkan inay ka dhacdo Puntland dib loo noqon maayo, waa in hore loo socdaa. Cabdifataaxow, xoogaa annagu haddaanu banaanka idinka joognana waxaa noo muuqata shaqo badan oo noocaasa ama siyaasad cad oo odhanaysa 2029 xaggee Puntland tegi doontaa, see doorasho looga qaban doonaa, maxaa qabsoomi doonaa, dowladda weli kama hayno. Marka iyadana waa tala aan idin soo jeedinayo, ka faa'iidaysanayo fursaddan aan leeyahay war shaqaa idin sugayse, shaqada idin sugaysaana waa ballaaran tahay. 2 sanaa waqti haysataan, adeeryaalow, shaqadii qabta oo iyadana maaragtay hawshaasu sidaa ha noqoto. Waa ka baxay.
Way waayahay Cabdifatax, soo dhow, hal daqiiqa inagu soo koob, waqtiga inagu soo dhacaya wasiir, jimcahana waa la aadaya.
De way ku fuusanta, marka waa isku gaarsiinaya wixii gaarsiin karo. Horta saddex arrimood baan kusoo koobaya warkayga. Waxaan rabaa dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo joogaan in la isla fahmo caasimadda dalka markaad doorasho golo deegaana u samaynayso, waxaad wareejinaysaa mas'uuliyaddii iyo habmaamulkii iyo statuskeedii. Golo deegaan doorashada caasimadda waxaa la samayn karaa oo ay ku fiican tahay kuna habboon tahay marka shuruucdii xeero kale laga heshiiyo, maqaamka caasimadda laga heshiiyo. La-aanteed waa dayaca runtii waxaa laga shaqeeyey. Cidda ka shaqaysana waxay faa'iidaysay keliyata in wixii Soomaalidu ku kala tagtay sii xoojiso. Caasimadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay talo wadaag, waxay u baahan tahay shuruuc isla ogol yahay, waxay u baahan tahay hanaan iyo process dadka Soomaaliyeed ku wada qanci karaan. Talo qof leeyahay lagulama shaqayn karo. Siyaasi saaxiibkayna ahaa oo carooday xagga tegayna macnaheedu maaha inuu validate garayn karo wixii meesha ka socday. Arrinka labaad oo tiraahda waxay tahay doorashooyinka Puntland iyo tan daadejinta maamulka. Wasiir Maxamed wuxuu sheegay horta dee 2021-kii 22-kii dowladda Puntland siyaasad cad bay qaadatay oo ah inay daadajiso adeegii caafimaadka iyo waxbarashadii wixii la halmaala. Talabaadoo la qabtayna waxay ahayd tii maamulka oo ah in taladii dadku qof iyo cod ku doortaan, golihii deegaanka iyaga talo hayan ay doortaan. Lack of resources waa iska jiri karaan oo resourcekii oo limited ah in shaqooyinkii overlap isku noqnoqdaano, wasaaradihii iyo degmooyinkii shaqooyinkii maaragtay wixii qaybsami waayaan oo lala kolba meeshii baahida ugu badan jirto wixii aan la geeyaraan lahayay waa suuragal. Laakiin mabdi'iyan iyo siyaasiyan dowladda Puntland way qaadatay inay daajiso maamulka. Tallaabooyin waaweyn oo arrintaas looga jawaabayna waa la sameeyey.
Waa run, dib loo noqon maayo xagga doorashooyinka. Waxaan rabaa inay arrintaa hoosta ka xariiqaan dhammaan shacabweynaha reer Puntland dhegeysanaya. Puntland waa qalinjibisay, dib u laaban mayso. Wixii aynu samaynay keliya taan ficnaysiinayna haddii la yidhaahdo. Shaqo fiican baa ka socota, wasiir. Waxaa laga yaabaa inaan adigu xog tahayn, laakiin guddiga doorashada iyo wasaaradda arrimaha guduhu in muddo ah waxay ka shaqaynayeen sanadka hadda lasoo dhaafay review inay ku sameeyaan, dib eegis ku sameeyaan, la tashi ka sameeyaan dhammaan xeerarkii iyo shuruucdii iyo dastuurkii lagu maray doorashada, oo ugu horeyso xeerka xisbiyada, xeerka guddiga doorashada, law number 7 oo ah kii golaha deegaanka. Waxyaabahaasoo idil hadda waxyaaba ilaa lix xeer oo hadda ay review ku sameynayaan baa jira, meel fiican u maraya. Qaarna baarlamaanka loo gudbiyey, qaarna markay dhameeyaan wada tashigaas oo ay la mareen xusbiyadii, civil society-gii, other actors. Marka shaqadaas way socotaa, weliba si fiican bay u socotaa. Waxayna muujinaysaa u diyaargarowga 2029 in doorasho fiican oo tii aynu marnay hadda kasii wanaagsan aynu gaarsiino dalka oo saddexda layer ah. Dambayntii, ahamiyadda koowaad waxay tahay keliyata oo la rabaa meesha in laisla fiiriyo, wax waa la wanaajin karaa, waa sax. Dowladda Puntlandna waxay diyaar u tahay in wax walba oo u baahan in la improve gareeyo ay samayso, laakiin sensitive aan qabnay waxay ahayd, saxna ahayd, haddii dowlad xeerarka doorashada samaysato tuhun baa imaanaya in iyada looga shakiyo inay shaati tolanayso. Marka waa qaangaarnimo in sharcigii kaa dowladdii kaa horey samaysay aad ku hawlgasho si kalsooni loo keeno. Sababta keentay in doorashada Puntland maanta loo ammaano oo adduunkao dhimi usoo dhaweeyey, dadka reer Puntland usoo dhaweeyeen, taasaa aabbiyo hooyo ahayd processkii la maray oo transparencygiisu fiicnaa. Talada guud muhiimaddu waxay tahay dowladda Puntland ilaa caleemasaarkii madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo saddex jeer oo ka dambeysay si public ah dowladda Puntland waxay soo jeedisay inay diyaar u tahay wadahadal oo dhex mara dowladda federaalka iyo Puntland si looga wada tashto arrimaha cakiran ee dhanka siyaasadda. Ayaa nasiib daro madaxweynuhu dhagu ka furaystay. Hadda ugu dambeysay dadkii Soomaaliyeed intoodii badnayd talada Soomaaliya ciddii haysay, ciddii shalay haysay, kuwa damcu kaga jiro, Kismaayo isugu yimaadeen, mar labaad soo saareen inay leeyihiin wadahadal miiska hala yimaado. Marka taasi waxay muujinaysaa ka go'naanshaha dowladda Puntland iyo madaxdeeda inay mar walba diyaar u tahay, heeganna u tahay in dadka Soomaaliyeed geed fadhiidsi wada yeeshaan, lagu gorfeeyo talada aan wada leenahay. Taasaanaan riixaynaa. Waxaan rajaynaynaa keliyataa in madaxweynuhu markan uusan ku khamaarin masiirka iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ee uu ogolaado, uu ka dhabeeyo hadalkiisa idaacadda aan ka dhegeysanay inuu soo fadhiisanayo gogosha, talada dhulka dhigayo, wax la wada leeyahay laga wada shaqeynayo.
Waaya, aad baa umahadsan tahay wasiir. Barnaamijkii Maanhadal inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Waa u mahad celinaya ka qaybgalayaashii wasiir Cabdifataax, gudoomiye Jabiye iyo siyaasi Axmed Saciid Aw Nuur iyo dhegeystayaasha kasoo qayb qaatay, injineer Qosla iyo farsameynayaba. Intaas ku arkayna barnaamijkan lamida toddobaad kale, nabadgelyo.
Xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday ka habsanay dunidu inaga u dambayne.